Mudane Mustafa Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somalilan, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somalilan waxa ugu baaqay inay ku dhaqmaan sarifka lacagta amase isku beddelka, isagoo oo sheegay in uu hoos u dhacay doolarku, islamarkaasina ay ganacsatadu ilaa haatan wax ku iibinayaan halkii uu taagnaa sarifku markii uu doolarku uu kor u kacay.
Maanta shirkan jaraa'id waxaan halkan isugu yeedhnay ama aan u qabanay inaanu halkan kala hadalno ganacsatada dalka ee kala duwan. Mowduuca aanu ka hadlaynaana waxa weeye mowduuca sarifka doolarka iyo isbeddelka ascaarta. Sidaynu wada ognahayba, doolarkii dalku wuu jabay, intuu ahaana in badan buu ka hoos maray. Saaka wuxuu maraya ilaa 8800. Waxaana caadiyan aynu wada ognahay marka doolarku kor u kaco in ascaartuna ay kor u kacdo. Iyadoo ganacsatadu ku andacoonaysa waxaa kacay doolarkii, isla markaana ascaartu kor bay u kacaysaa. Waxaana sidoo kale lagama maarmaan ah marka doolarku jabo in ascaartuna ay hoos u noqoto. Waxaynu wada ognahay in doolarkii saaka uu jabay Hargeysa, magaalada Hargeysa, 9000 wax ka hooseeyana uu marayo, weliba uu hoos usii socdo. Ascaartiina ay taagan tahay markii doolarku ahaa 11,000 wixii lagu iibinayay uu shay weliba taagan yahay. Saddexdii cashe ugu dambeeyey waxaanu samaynay daraasad ascaarta ah, tiim baanu suuqa gelinay, waxaanu soo ogaanay hal shay oo hoos u dhacay inaanu jirin, shay welibana uu marayo markii uu doolarku ahaa 11,000. Waxaanu ganacsatada ka codsanaynaa in ay iswaafajiyaan sicirka doolarka iyo sicirka ascaarta. Ganacsatada si qabow baanu ula hadlaynaa. Ganacsatadu waa ganacsatadayadii, iyaguna dadku waa dadkoodii, dalkuna waa dalkoodii, mas-uuliyad baa ka saaran ganacsatada. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay u tudhaan dadkooda iyo dalkooda, Ilaahayna ka baqaan, waxoodana xalaashadaan, dadka masaakiinta ana ay u tudhaan kana dhimaan. Maanta arrintayadu waa codsi, laakiin hadday dee ganacsatadu bedeli weydo arrintan ama sicirku isbedeli waayo, arrintu dee sidaa ma ahaan doonto.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu sheegay haddii ay ganacsada dalku ay ku dhaqmi waayaan iskubedelka sarifka lacagta amase hadba halka uu marayo doolarku, in ay iyagu kantarooli doonaan, islamarkaasina ay xakamayn doonaan arrintaasi.
Shacabka mas-uuliyaddiisa annagayna saaran tahay inaanu ascaarta kontaroolo wasaarad ganacsi ahaan, lana soconnana waa mandate iyagii. Ganacsatada waxaanu kor iyo hoosba u leenahay shay walba maadaama doolarkii dhacay, ascaarta iyo shay walibana ha la dhaceen hana ku beesgaraysnaadeen doolarku halka uu marayo maanta, oo intii uu hore u joogay in aad iyo aada u badan oo lacag ilaa 3000 ku dhowi ay hoos u dhacday. Ganacsato markaan leeyahay ma aha kuwa bakhaarada keliya iibiya, waa cid alla ciddii ganacsanaysa, hudheeladaa soo gelaya, kaalmahaa soo gelaya, ganacsigu waa ballaadhan yahay, isgaarsiintaa soo gelaysa. Iminka halka doolar markuu qofku iibsanayo 11,000 baa loogu dhuftaa, doolarkiina wuxuu marayaa 9000. Hudheelka intii bariisku ahaa buu marayaa, saxanka bariiska wasladu intii ay ahayd bay maraysaa. Waxaasoo dhami waa inay la jabaan oo la socdaan isbeddelka doolarka.